99 dadka Soomaaliyeed bisha Ramadaan waxay ku dhammeeyaan cunto karin, hurdo iyo inay daawadaan filimaan taxane ah. Bisha tana waxay ka baxaan iyagoo yoolashoodii wax natiijo ah ka gaarin. Laakiin haddii aad rabto inaad ka mid noqoto 1% dadka ee noloshooda dhinac walba ka bedela bisha tan, waxaad timaaday meesha saxsan. Muuqaalkan, saaxiib, waxaan ku siinayaa saddex tallaabo oo keliya, kuwaasoo jadwalkaagana kuu saxaya, tamartaadana ku ilaalinaya, wax soo saarkaagana ku laba jibaaraya. Bishaan bilaha kale maxay uga duwan tahay? Markaad muuqaalkan daawanaysid, bishii Ramadaan ama waa la gaaray ama dib ayay u yara dhacday. Laakiin weligaa ma isweydiisay bishatan Ramadaan bilaha kale maxay uga duwan tahay? Faa'iidooyinka ugu waaweyn, saaxiibayaal, ee bishatan barakaysan ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay bisha, ma aragtay, Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey. Taasna waxaa kuu cadeynaysa aayadatan Qur-aanka ah: Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Mid ka mid ah, saaxiibayaal, mucjisooyinka Ilaahay naxariistiisa inoo muujinaysa waxaa ka mid ah xadiis waxaa jira uu nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka sugnaaday oo leh: "Man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih." Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan Alle, ajar iyo xasanaadna ka rajeynaya, Alle wuxuu u dhaafaya dembiyadiisa hore oo dhan. Yani subxaan Allah, saaxiibayaal, waa ujeedaan bisha tan sida u barakaysan tahay. Xadiisyada iyo aayaadka aan hadda soo xusay gedigood waxay muujinayaan bisha tan inay tahay bisha, ma aragtay, Islaamka kuwa ugu qiimaha badan ay ku jirto. Sida awgeed, saaxiibayaal, qof kasta oo inaga mid ah waxaa waajiba inuu bisha tan yani dadaalo, inuu cibaadada ku dadaalo, uu salaadaha badiyo, sadaqa hadduu bixin karo uu bixiyo, Quraan akhrinta intuu kari karo maalintii uu akhriyo. Ramadaanka, saaxiibayaal, waxaan rabaa anigu inuu ramadaanyadii hore oo dhan inuu ka duwanaado, sababtoo Ramadaan walba aniga wuxuu i dhaafaa anoo, ma aragtay, ka shalaytamaya oo dhahaya: "Niyo, waxaad qaban kartay ayaad qaban weyday." Waxyaalaha ugu waaweyn, saaxiibayaal, oo aniga bisha Ramadaan ay haysta, dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay waxa weeye bisha Ramadaan marka la soo galo in jadwalkayga hurdadu uu yara khaldamo. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaan xilli hore seexdo, subaxii laakiin markaan soo kaco inaan daal dareemayo. Maalinteedoo dhan waxaa la moodaa in aan qof, ma aragtay, xale dhan dhafrayay, laakiin habeenkii xilli hore seexday. Marka waxaan rabaa, saaxiibayaal, bisha tan Ramadaanka ah inaan jadwalkayga hurdada ansaxo, ee qaabka aan ku saxi doonana insha Allah muuqaalkan dhexdiisa la wadaaga insha Allah. Aniga keliya miyaa, saaxiibayaal, mise bisha Ramadaan marka la soo galo waxaan la tacaalaa oo i dhibta tamarteyda, ma aragtay, maalinta markaan soomanahay baa waxba ma qaban karo. Waxaa laga yaabaa inaan xilliga suxuurta aan cunto fiican cuno, laakiin markii duhuradii lasoo gaaro, 6 saac, 1dii meelahaas, aan noqdo tal aan waxba qaban karin. Keliya waxaan rabaa inaan hurdo, inaan seexdo bis baan rabaa. Sida awgeed, saaxiibayaal, waxaan go'aansaday bisha tan Ramadaanka ah inaan tabaryarida tan aan anigu, ma aragtay, dhibaysa inaan soo afjaro. Qaabka aan kusoo afjarayna ama xalka aan u gaarina insha Allah muuqaalka dhexdiisa ayaa idinla wadaagi doonaa. Bisha tan Ramadaan, saaxiibayaal, waa bisha keliya ee wax soo saarkaygu, yacni productivity-gaygu, uu hoos galo. Caadi ahaan, saaxiibayaal, anigu waxaan ahay dadka markay subaxii indhaha kala furaan jecel inay wax qabtaan, jecel inay waqtiga ka faa'iidaystaan, jecel inay hawl fuliyaan. Haddii aad tahay qof in badan igu xirnaa, waxaa hubaal ah inaad garanaysid anigu inaan ahay dadka aad u aaminsan, adeegsada kuna nool inay qofku lahaado jadwal ama routine maalinle ah inay tahay udub dhexaad. Ramadaanka, saaxiibayaal, ma sheegi karo ma soonka ay saameeya, ma tabaryarida ayaad saameyn igu reebta, mise maareynta waqtigayga ayaa hoos u dhacda, ma sheegi karo. Laakiin Ramadaanku waa bisha bilaha, wuxuu ka mid yahay bisha keliya ee marka loo eego bilaha kale wax soo saarka ama productivity-gu uu yara hooseeyo. Marka bisha tan marka waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan wax soo saarkayga laba jibaaro anigoo adeegsanaya qorshayaha kan. Insha Allah qaabka loo adeegsado iyo wixii la halmaano dhan muuqaalka dhexdiisa ayaad, maaragtay, uga bogan doontaan haddii Ilaahay idmo. Qaybta soo socota, saaxiibayaal, ayaa idinkula wadaagi doonaa saddex tallaabo oo kaa caawin doonta inaad degsatid jadwalka ugu wanaagsan bisha Ramadaan haddii Ilaahay idmo. Saddexdaa tallaabo, saaxiib, haddii aad raacdid hadduu Ilaahay idmo, waxaa hubaala in aad bisha Ramadaan wax badan qaban doontid oo beri ka maalin aad ii mahadnaqi doonto haddii Ilaahay idmo. Tallaabada koowaad waxa weeye maaree toddobaadkaaga. Waxyaalaha ugu waaweyn, saaxiibayaal, ee aniga iga hor istaagnaa inaan noqdo qof wax soo saare ah oo productive ah waxay ahayd inaan toddobaadkay aniga ii maareysnayn. Hase yeeshee, saaxiibayaal, markaan bilaabay inaan toddobaadkii anigu aan qorshaysto, markaasaan arkay wax soo saarkay oo laba jibaarmay. Inaan toddobaadkay, saaxiibayaal, maareysto waxa iga caawiya aniga, saaxiibayaal, bahashtan anigu aan naqshadeeyay oo la dhaho weekly planner. Halkaan ii saaraya sawir asagoo, ma aragta, aan adeegsaday. Marka yani haddii saa u fiirisay, saaxiib, waxaa arkaysa wuxuu ka kooban yahay maalin walba waxay leedahay to do list. Maalin walba ay soo kacayd.
Waxaa ku qoraysaa, yani waxa already ku qoran waxaa rabtid inaad qabatid. So marka maskaxdaada waxaa ka degaya culayska. Aan waagi hore waxay ahaan jirtay dadka, ma aragtay, markay subaxay soo toosaan waxay qabtaan maskaxda ku hayn jiray. Markaad maalinta asbuuci hal maalin fadhiisatid oo aad ku qoratid weekly plannerka ama qorsheyaha asbuuclaha ah, maalinba hawsha ay leedahay ku qoratid, maskaxdaada culays baa ka degaya. Dhan kale u fiiri, saaxiibayaal, qayb wuxuu leeyahay mudnaanta ah, yacni priority. Waxa weeye asbuuca kan ma jira shay waxyaalaha mudan, ilaa iyo shan shay baad qori kartaa. Taasna waxay ka caawinaysaa, yani asbuuca markuu dhamaado, ashyaadii ama waxyaalihii aad rabtay inaad qabatid asbuuca kama qabatid. Dhanka kalena ku xigta u fiirsid, wuxuu ka kooban yahay habit tracker, yani meel aad kula socon kartid ama dabagal aad ku samayn kartid caadooyinkaaga wanaagsan. Intana, saaxiib, anigu aad baan u isticmaalaa, sababtoo ah, saaxiib yaal, bahashtan aad baan ugu canamalaa. Qofku maaragtay markuu rabo inuu caadooyin joogteeyo, had iyo jeerba waxa ugu wanaagsan uu qaban karo waxa weye inuu sameeyo meel uu kula socdo asbuuca kan caadada wanaagsan intee mar jartay, intee mar samaysay iyo intee mar, ma aragtay, miskaraysay. Aad buu fiican tahay because waxay arkaysaa progresskii baa waxaa arkaysaa adoo maanta waa samaysay, bir waa samaysay. Hadhow wuxuu ku noqonaya sidii game oo kale. Qofkan hadduu noloshiisa sidii game ula dhaqmo oo maalinba waxaa qabatid tick saaraysid, tick saaraysid, tick saaraysid, hadhow inaa wixii joogtaysid kuu fududaanaysaa. Waana hal warqad, saaxiibayaal. Gadaal waxaa ku yaala xeerarkii aad qaabka u isticmaali lahayd baa ku yaala. Halkaa warqadda weye. Waxaad tegaysaa, ma garanaysaa, stationeryga, afar wax baa la soo baxaysaa, bisha dhan saasaa u isticmaalaysaa. Yani waa wax aad u fudud, qof walbana uu isticmaali karaa. Anigu wax weyn buu itari, saaxiib. Imika dhowr bilood baan isticmaalayaa, yacni inaba caadi maaha. Dhalinyaro badan baa moogta waxay ila soo xiriiraan si gaar ah, waxay u dhahaan: "Niyo Aftaxow, ma jira wax naga caawin kara disciplineka iyo joogteynta?" Marka dhalinyarta hadda waxaan rabaa inaan bahalkan u tilmaamo qof kastoo isla yacni disciplineka noloshaada kusoo kordhiy ama raba inuu wax joogteeyo. I think bahashan, saaxiib yaal, ama weekly plannerkan wax badan buu inoo doona hadduu Ilaahay idmo. Qof kastoo, saaxiib yaal, u baahan qorshayaha kan halkan uga jeedaan iyo halka kanba, wuxuu ka dalban karaa WhatsApp numberka kan ku jira qaybta descriptionka ama faahfaahinta iyo qaybta commentska hadduu Ilaahay idmo. So marka qof kasta u baahan halkaas ku dalban karaa. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa tallaabadeena labaad oo ah degso yoolal maalinle ah. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxaa ka dhiga bisha Ramadaan inaysan waxba qaban oo caajisalayaal noqdaan. Waxa weeye qofku markuu subaxii soo tooso oo indhaha kala qaado, wax yoola ma laha maanta, yani wax ujeedo ah uu maanta uu qabanaya ma jirto. Ilaahay mahadii, saaxiib yaal, waxyaalaha ugu waaweyn ee aniga iga dhiga qof maaragtay wax joogteeya, haddii noqoto inaan maalin walba gymka aado, inaan maalin walba wax akhristo, inaan maalin walba nuxur soo gudbiyo, waxa weeye, saaxiib yaal, inaan anigu maalin walba ee qoraxdu soo baxdo aan leeyahay yoolal aan rabo inaan fuliyo. Haddii noqoto maalin walba quraan akhriyo, inaan maalin walba wax akhristo, inaan maalin walba almiteeyo iyo inaan maalin walba isku xilli seexdo. Yoolashaa, saaxiib yaal, nolosheeda aniga waxay u yeelaan qaab bay u yeelaan, structure bay u yeelaan. Subaxii markaa soo toosido, salaad tuko, quraan akhri, hawshaa qabo. Habeenka markaa gymka timaadid, cunte yara naso, wax yara akhriso. Yacni fiiri, noloshaada dhan waxay noqonaysaa structure life noqonaysaa. Bisha Ramadaan, saaxiib yaal, haddii aad rabtid inaad noqotid qof wax soo saara oo productive ah, maalin walba marka waa inaad lahaatid ama aad samaysatid yoolal aad rabtid inaad fulisid. Weliba gaar ahaan waxaa kaa caawinaya qaybta ma aragtay plannerka oo ah habit trackerka. Habit trackerku, saaxiib yaal, wuxuu kaa caawinayaa inaad caadooyinkaaga maalinlaha ah ee wanaagsan inaad joogtaysid. Hadda kasoo qaado aniga waxa u qoray inaan maalin walba quraan akhriyo, inaan maalin walba 30 daqiiqo, ugu yaraan 30 daqiiqo oo buugga aan akhristo, inaan maalin walba habeenkii markaa si saxan laba buug oo wax akhristo. Yani caadooyinkaaga wanaagsan ayaad maalin walba qabanaysaa. Qofku marka hadda subax markaa soo kacdo kale quraan akhrisid oo aad habit trackerka check siisid, yani waxaad helaysaa guul yar. Guulaha yararka ah baa waxay maalintaada ku dhiirigelinaya inaad wax badan qabatid. Mideeda kale, joogtayntana, saaxiib yaal, aad bay kaga caawinaysaa, sababtoo ah yani waxaa arkaysaa maalin walba caadooyinka aas leedahay waa qabanaysaa, aa qabatay baad tick saaraysaa. Anu markaan arko caado, ma aragtay, aan rabo inaan kobciyo oo kale, waxaan ka ilaashaa inaan 2 maalin aan jarin. So hadhow hadaad maalin walba aad tick aragtid, wixii inaad sii joogtaysid iyo joogtayntii way kuusoo fududaanaysaa. So marka habit trackerkana, saaxiib yaal, in caadooyinka aad dabageshid oo kale, waxaa oran karaa waxyaalaha yani aniga iga dhigay qof productive oo wax soo saar ah oo maalin walba qabta caadooyinkiisa wanaagsan. Khasabna maaha, saaxiib yaal, inaad plannerka isticmaashid, laakiin anigu gaar ahaan aad buu i caawiyaa inaan maalin walba caadooyinka qabsado, aan guulo ma aragti ka gaaro. Tallaabada saddexaad waxa weeye cunto caafimaad leh cun. 99 dadka Soomaaliyeed waxay cunaan Bisha Ramadaan cunto aan u wanaagsanayn. Anigu waxaan ka hadlayaa burshiilshiilka, saambuuska, sawaayadda lagu kariyey litir saliida iyo ma aragtay saxanka bariiska oo lix qof quudin kara. Cuntada aad cunaysid waxay ka muuqanaysaa heerka tamartaada marka aad sooman tahay. Haddii aad dareentid inuu soonku ku dhibayo, tamartu kugu yar tahay, madax xanuunku kugu soo laalaabanayo intaad sooman tahay, ogow cuntada aad cunaysid cunto adiga ku wanaagsan maaha. Haddii aad u fiirisid masaajidada, salaada duhur marka laga baxo ee bisha Ramadaan, qof walbo salaada tukanaya halkaas ku dhacaa, yani miirka ka booda. Dadku miirka wuxuu kusoo laabtaa casarkii oo kale. Dadka yani saaxiib yaal isma weydiiyaan yani tabaryarida tahay ka timaaday. Qofku maaragtay markuu suxuurto uu ma aragtay cunto cuno, cuntada waxaa laga qaadaa firfircooni iyo tamar iyo energy laga qaadaa, soo maha? Dadka badankood bisha Ramadaan waxa u keena tabardarri, madax xanuun joogto ah iyo caajis aan tegayn waxa weeye inay ayagu quudanayaan cunto aan u wanaagsanayn. Marka anigu saaxiib yaal iska saxay cuntada aan cunaya bisha Ramadaan ayay tamarteedu cirka gashay. Meesha waxaa ka baxay tamartoo igu yaraata nolol maalmeedkayga, madaxoo yara xanuuni jiray, moodkii iga khaldanaa. Cuntada aad cunaysid keliya kama soo muuqanayso qaabkaad u eg tahay, laakiin waxay ka soo muuqanaysaa oo kale heerka tamarta aad leedahay nolol maalmeedkaaga. Haddii aad cunto cunto ma aragtay saliidda iyo sokorta ay ku badan tahay, hadhow markaad soontid waxaad arki doontaa adigoo madaxu ku xanuunayo, tabartu kugu yar tahay, soonkuna ku dhibayo. Laakiin haddii aad cuntid saaxiibayaal cunto ma aragtay borotiinku sarreeyo, fiberku ku fiican yahay, carbohydrate-ku yara xadidan yahay, waxaad arkaysaa hadhow soon markaad soontid ma aragtay soonkii inaad soomantahay maba dareemisid, yani soonka wuxuu ku noqonaya mid fudud. Marka saaxiibayaal, si aad bisha tan uga faa'iidaysatid oo aad cibaado fiican u qabatid, ma aragtay qur-aan badan u akhridid, waxyaalo badan u samaysid oo kale, waa inaad marka cuntaa cunto wanaagsan, sababtoo cuntadu waa meesha aad shidaal ka helaysid. Hadduu shidaalkaagu kaa halaabana, yani waxba ma qaban kartid. Marka maxaa la cunaa? Cunto noocee la cunaa saaxiibayaal? Anigu saaxiibayaal cuntada aan cuno, waxaan isku dayaa cuntada afurka iyo cashada iyo suxuurta aan cunayo inay yihiin kuwo iga caawinaya inaan noqdo qof yacni nolol maalmeedkayga maalintii ma ogtahay waxbaan baranayaa, arday baan engineer, waxaa laga yaabaa inaan subaxii baxo, galbeed imaado marka qaarkood. Marka waxaan u baahanahay cunto aniga iga caawisa inaan waxbarashadeyda iyo contentigayga iyo aalamiitada iga taageerta. So marka waxaan isku dayaa saaxiibayaal inaan ma aragtay cunto markaan afurayo kale cunto inaan ku bilaabo timir yara, saddex xabo timir ah si sunnaha oo kale, kabacdina aan cunto yaroo borotiinka aan ku dadaalo, borotiinka inaan yara badiyo iyo wax yaroo fiber iyo khudrad iyo ma aragtay carbohydrate. Cashadoo kale waa sidoo kale, yacni suxuurta kaliya way ka yara duwan tahay. Suxuurta anigu waxaan ku adeegsadaa saaxiibayaal cunto ay ku badan tahay complex carbohydrates oo kale, boorashka, qabadiya oo kale, inkastoo aan jeclayn anigu, laakiin xaafadda laga cunaa. Cuntooyinka yacni kaa caawinaya in uu jirka in badan uu ku jiro, tamartuna ma aragtay ay waqti badan kugu nagaado. Marka taasoo kale cunaa. So marka isku day inaad cuntooyin caafimaad leh barbaartid, ChatGPT weydii, gymka haddaad dhigto kale macalinka gymka weydii, yani cuntooyinka ku qor Google-ka cuntooyinka caafimaad leh weydii. Isku day adoo cunto fiican inaad cuntid, cuntooyinka sokorta high ay tahay kale, yani sokorta ma xuma, laakiin xaddiga aad cunaysa ayaa xun. Cuntooyinka saliidda ay ku badan tahay iska yaree, macmacaanka yare yaree. Ku dadaal inaad cuntid cunto fiican oo kaa kaalmeynaysa inaad cibaado maaragtay fiican qabatid, tamartaadu aysan ma aragtay hoos u dhicin iyo wixii la halmaala. So marka yani isku day inaad nutrition wax ka baartid oo aad wax su'aal iska weydiisid. I think qof walba oo dhalinyaro oo hadda jira in uu wax ka ogaado cilmiga nafaqada waa udub dhexaad baan u oran karaa, sababtoo nafaqadu iyo cuntada aad cunaysid inaad kala garanaysid waa wax aad muhiim ah saaxiibayaal. Qofkii raba saaxiibayaal wax soo saarkiisa inuu next level ka dhigo oo kor u qaado, weekly plannerkan saaxiibayaal wuxuu ka dalban karaa qaybta descriptionka iyo commentska hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ii rajeynayaa guul.